Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Mudane Cismaan Sheekh Cabdi ayaa kormeer ku soo maray waddooyin dib u habeynaya dayactir lagu sameeyo ku teedsan xeebta, kuwaasoo ka bilaabmaya degmada Agabar ilaa degmada Cali Xaydh iyo deegaanada hoos yimaada. Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay markii uu safarka ku jiray shaqadii oo ka socota goobaha dayactirka iyo dib u habeynta lagu sameynayo ay dhibaatada soo gaadhsiisay duufaantii Sagar ee ka dhacday xeebaha dalka. Waxaana halkaasi ugu horreyn warbixin ka siiyey howlwadeenka qalabka culus ee lagu farsameynaya waddooyinka. Geesta kalena maareeyaha horumarinta waddooyinka Somaliland Mudane Cismaan Sheekh Cabdi ayaa ku ammaanay howlwadeennada wakaaladda horumarinta dardarta iyo dadaalka ay ka wadaan waddooyinka. Waxaa sidoo kale uu ku ammaanay wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo madaxweynuhu dadaalka ay geliyeen dayactirka waddooyinka waddanka.
Maanta waxaan soo booqday oo howlgalkii aan u galay asamaaray ahaan hay-adda wadooyinka. Waxaa noo sharafa hawshii aanu ka qayb qaadanay duufaantii Sagar ee ku dhufatay gobolada Awdal iyo qaybo ka mida gobolka Maroodijeex. Qaybaha ugu muhiimsan ee muddo badan bay kasoo shaqeeyeen. Cagaf kaloo hadda bulldozer oo Cali Xaydh ka shaqeynaysa buurtana waanu teganaa. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in waddadii Jabuuti maaragtay Cali Xaydh ee ka soo baxaysay Jabuuti u soo baxaysay wixii ka xumaa ama wixii ka xumaaday oo dhanba haddii Alle kuu roon yahay cagaftan weyni soo martay oo ay hagaajisay biidmillah. Waxaan haddana tegi doonaa Cali Xaydh oo cagaftii bulldozer tahay ku sugan tahay ayaan tegi doonaa. Aad iyo aad bay noo sharaf tahay. Waxaan ku ammaanayaa shaqaalaha darawaliinta iyo shaqaalaha hay-addaba sida xilkasnimada ay uga soo baxeen mataqaanaa howlgalkii aan ugu talagalay inaanu ka qayb gallo duufaankii iyo aafadii Sagar ee wadooyinka burburisay. Ilaa aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya, Ilahina waanu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo halkan sharaf noo ah taageerada iyo tabaabashaha iyo tilmaamta ay nala ag joogaan wasiirka gaadiidka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena maareeyuhu kormeerkiisa isagoo sii wataa waxa uu gaadhay degmada Cali Xaydhe oo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey waddo in badan xadnibneyd oo isu socodka deegaanadaasi qayb muhiima u ahayd. Dadka deegaanadaasi uu kulan la yeeshay oo isugu jira guddoomiyaha degmada Cali Xaydhe, salaadiin, aqoon-yahan, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Guuleed Cabdi ayaa guddoomiyaha hay-adda waddooyinka ku ammaanay dadaalka iyo dardarta ay wadaan, iyagoo halkaana warbixin ku siiyey. Ugu dambeynna maareeyaha horumarinta waddooyinka ayaa soo dhoweeyey dadaalka la wado, isagoo shacabka ugu baaqay in gacmaha la isqabsado.
Cismaan oo markii ay duufaantu dhacday een dhulkaa markaanu tagnay aanu warkii siinay, markiiba isaguna adkaysan waayo, toos u tegey, soo indhaydheeyey, wixii aanu soo aragnayna nala soo arkay. Dabadeedna go'aan ku qaatay isagoo ka mas-uul ah xukuumadda Somaliland inuu dariiqyada dadkaa ay ku dhacday duufaantu gaadiidkii mucaawimooyinka u waday halkay mari lahaayeen inuu u furo. Dabadeedna ay ku wada tashadeen bulshadii Alixaydh iyo hay-addii waddooyinka inay isgarab galaan oo wixii ay qaban karayaan halka ay ka qabtaan, qacanta weynna ay ka geysatay hay-adda waddooyinku.
Sabtida waxaa Boorama kasoo dhaadhacaya cagaf kale oo aanu karayno buldosara oo haddana muuqaalka kasoo bixi doonta maanta, iyadoo aanu Hargeysa ka qaadanay muddaanu raadinayna cagaf ka shaqeysa oo buldosara. Cagaftaasi waxay soo socon doontaa biidmillahi tacaala ilaa Cali Xaydh. Halkanna biidmillaahi waxaan rajaynaynaa, annagu kaalmo waanu u baahannahay, musaacado waanu u baahannahay. Kamay soo qayb gelin hay-adaha caalamiga. Macnaha haddii ay ka soo qayb galeen, qaybo badan bay iyay saamaysay duufaantu oo nolosha ka mid ah. Noloshana waxa weeye aasaaskii isku xidhka buu ahaa, kamay soo qayb gelin waddo.
Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.